Waxaa socota wax la yidhaahdo addiyaana alibraahimiya ama albeyt alibraahimi. Ma taqaanaan? Saddexda diimood oo Yahuudiyada iyo Nasraaniyada iyo Islaamka, saddexdoodaasa inta la isku qabtaa waxaa loo bixiyey addiyaana alibraahimiya ama albeyt alibraahimi. Waxay leeyihiin saddexdooduba Nebi Ibraahim bay ku wada abtirsadaan oo isugu tagaan. Waxay ka wadaan ambiyadii lagu soo dejiyey saddexdan diimood kulligood Ibraahim bay ku abtirsadaan. Marka addiyaana alibraahimiya ama albeyt alibraahimi bay ku magacaabeen. Waa arrinta ay Yahuudda iyo Trump fatradii hore xilka uu hayay isla soo qaateen iyo dowladaha Carabta mid ka mid a qaar ka mid barnaamijkay isla soo sallaxeen. Waa barnaamijka hadda Imaaraadka looga dhisay guriga masjidka iyo kiniisadda iyo macbadka Yuhuudda isa saaran. Yahuudiga xagga ha ka galo, Kiristankuna waata kiniisadiisii, kana masjidkii halkan ka gala, walaalaa tihiin, diimuhuna waa wada sax. Ayu kufrin awdax min hada alkufr? Gaalnimo ka weyn oo kacda xaggee taallaa? Ruuxii yidhaahda diinta ay Kirishtanku hadda haystaan way saxsan tahay, ama yidhaahda diinta Yahuuddu hadda haysato way saxsan tahay, iska daa in la yidhahdo Islaamka ay la mid tahay, biijmaaci almuslimiin gaal diinta ka baxay waay, kufri sariixa waa. Maxaa yeele Qur-aanka sariixiisii buu loo burinaya. Marka kufriga noocaasa wadaadkii ma dhihi karo waa kufri,